Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa Hiiraanweyn. Dood xoogan ayaa bilaabatay taas oo la xiriirta in xilal loo dhiibo xubnaha kasoo goosta Al-Shabaab. Senator Maryam Faarax oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa bilowday dooda la xiriirta in aanan xil loo dhiibin dadka ka yimaada Al-Shabaab, iyadoo ku dooday in ay weli aaminsan yihiin fikirada kooxdii ay kasoo goosteen. Waxa ay soo hadal qaaday Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo mar ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab, haatana ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Senator Marin ayaa soo jeedisay in xeerkaasi la baasmariyo ama la ansixiyo oo dhigaya in dadka ka yimaada Al-Shabaab amaba kooxo kale oo dalka ah oo dowladda kasoo horjeeda xil sare aanan loo dhiibi karin. Waxay tusaale usoo qaadatay wadamada caalamku ay sheegtay in dunida aysan ka jirin in qof koox magac argagixiso wadata xil kasoo qaabtay ama fikirkooda aaminsanaa in aan xil loo dhiibi karin. Doodan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid ka taagnayd baraha bulshada iyo sidoo kale gudaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Haddaba daawada, adigu ma qabtaa fikirka ay soo jeedisay xildhibaan Maryama Faarax oo ah in qof ka yimid Al-Shabaab ama kooxaha la midka ah aan loo dhiibin xil, kaas oo ka mid noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya amaba kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira? Aragtida inagula wadaag qaybta hoose faallada. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.